Yantaar way degan yihiin Samakaay meel la yidhahdo, way degan yihiin Gomaray meel la yidhahdo. Samakaayaashu waa laba iyo saddexaan u malaynaya. Degmada Buurhakabay hoos timaadaa, way joogaan Buurhakaba. Macnihi waa degmadii xaruntii weynayd, 300 ku dhowaad 500 oo tuula hoos timaada. Hadda ma fahmaysaa? Eelaay baa u badan oo curadka Raxaweyna, balse laakiin gabadhaasi meesha ay tiri Yantaar maba deganaba, macnihii Samakaay ay leedahay, macnihii ma garanayso gabadhaasi. Shaygan haddaadan garanaynin dadkaa la weydiiyaa. Macnihii maantoo dhan kaar in la raadiyo ma ficna, qof noolna in la qabiileeyo, la isku riixriixa ma ficna. Hooyada markaad fiirisid, Ilaahay markaan ka cabsano, si serious ay u hadlaysaa. Cunugan iyada ma dhashay mise ma dhalin, annaga ma xukmin karno. Laba qofood waxay iska dhaleenna annagu markhaati uma aynan ahayn, laakiin waxa socda ayaan qiimayn karnaa. Ma ku dhahayo iyadaa dhashay, ma ku dhahayo iyada ma dhalin, dadku way isu ekaan karaan. Laakiin yacni maamadan iyo familka macnihii idaacadda soo fadhiistay, way dhacdaa mararka qaar in ma arkayse macnihii dad xogtooda inay u gudbiyaan, ma arkayse dad kale oo tabaalaysan idaacadda soo fadhiisa ay dhahaan dad caana laga laalaadsado, sumcad la dilo. Waxaas way dhacdaa, wax normal ah waay. Macnihii wax hadda bilaabanaya maa. Qofka hadduu magac leeyahay waa la qanjaruufanayaa, sumcadiisa lala dagaalamaya. Laakiin easy hooyada ma arkayse macnihii cunugaa iga maqan hadday dhahday, cunugaygana wiilkaasi inuu yahay baan u malaynayaa, calaamadaasi ayuuna ii leeyahay hadday tiraahday, wiilkan haddii hooyadiisa aanay ahayn wuxuu dhihi karaa: ani hooyaday waa tan, habaryartay waa tan, aabbahay waa kan, adeerkay waa kan. Hadday dhinto, Soomaalidu waa family, easy waay. Macnihii iyadoona dhibaato kale aan la marin si fudud uu isu beryeeli karaa. Laakiin anigu maba noqon karo macnihii islaantaasi wiilkeeda, aniga saas ma noqon karo. Waxaasi wax suuragala maahan. Midda kale, ma arkaysa macnihii cunug 9 sano jir ah, warka waxaa ku jira cunuga inuu yidhi, ma arkaysa macnihii, hooyoy dad baan la noolahayo, waa la i raadsanayaaye, ha isoo sheeganin, anaa dhalay ha idhihin. Ma dhacdaa arrintaas? Ha, way dhacdaa. Marka nafbadbaadsi ay tahay, Soomaaliya wax weynaa ka dhacay, dadka way kala qaxeen, way kala carareen. Ma arkayse macnihii aniga kuwa ilmaadeera aan nahay ilaa iyo hadda macnihii 91-dii nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Oo macnihii ma arkayse macnihii Baydhabo markii macnihii SNF ay soo gashay 9 bilood ilaa iyo Arbiska ay qabsadeen, ragay kaxaysteen baa jira, kumanaan wiil lama hayo nolol iyo geeri, way jirtaa. Marka laakiin cunuga markuu dhumi karo waa marka uu ka weyn, uu ka yaraya 90, waayo ilmaha isku caqli maahna. Ilmo waxaa jira 5 sano markay jiraan xusuus leh meeshay mareen. Ani hadda 5 sano markaan jira waxaan sameeyey waan garanayaa, fasalkan fadhiistaa ii sawiran, xilligaan wax cuni jiray, xilligii iskuulka aan tegi jiray, kulli waa ii sawirayin iyo dugsiga. Ilmana iyagoo 7 sano jira aad xusuustooda uma ficna, dadka isku mid maahan. Laakiin hadduu cunuga 9 sano jiro kaamil yahay oo aanu ahayn, ma arkaysa, handicap Ilaahay aanu ka dhigin cayman handicap, waxaa weeye xusuus wuu yeelan karaa. 9 jir wuu og yahay dugsiga meeshuu ku dhigan jiray, meeshuu macnihii joogi jiray, ilmuhu la dheeldheeli jiray, ma arkayse, ama dibad ha loo soo qaado ama dal ha joogo, wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Amaa marka laba waay, maamadan iyadaa khaldan, wiilkan ma arkayse wiilkeeday mooday, wiil baa ka maqan, garbay leedahay, hooyo Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Ama wiilkan ma arkayse macnihii hooyadiisii wuu og yahay inay iyadu dhashay, laakiin wuu inkirsan yahay. Labadaas midkood ma ka bixi karto. Easyna waxaa ah maantay haddii hooyaday yaa hooyo aan ahayn ay idaacadda timaado ay dhahdo macallinka lugeeya Aadan Ingiriis anigaa dhalay, hadday dhahdo, anigu inaan waddo luuqluuq warwareega maahan. Hadday hooyaday aysan ahayn qoftaasi, easy way, because macnihi old enough, da igu filan waan leeyahay. Wiilkaasna sida aan arkaayo nin ma arkaysa wax bartay, shaqaystay, qoys yeeshay oo macnihii kala socdo, caruur le waay, Ilaahay ha u barakeeye. Marka simply iyadoon dooda la qaadqaadin, islaantaasi meesha soo fadhiisatay wiilkan haddaysan iyadu dhalin ay soo sheegatay, wuxuu dhihi karaa: hooyoy, adiga ima dhalin. Man daliil? Hooyaday waatan. Wiilka waxaa la yidhi mar wuxuu yidhi.
Hooyaday waa Mareexaan. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi, ani ma ogi, hooyaday waa Raxweyn, eyeydayaa Mareexaana. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi, Majeerteen baan ahay, aabbahay waa Cumar Maxamuud. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi, aabbahay waa Ogaadeen. Intaasi contradiction ah macnihi waa laga sheegay, aniga ma hubo, laakiin dad baa ka sheegay. Hadday sidaasi tahay marka, hooyo aan i dhalin haddii idaacadda ay soo fadhiisato, hooyaday aan aqaano, ma arkaysa, macnihi aanay ahayn easy. Hooyoy, anoonan caynin, xumaynin, hooyo macaan, hooyoo dhan sharafay leedahay, waad mahadsan tahay, cunug baa kaa maqan, laakiin aniga wiilkaaga ma ahi. Haddii la rabo farta aa sheegtay way iga go'naan kartaa. Imisaa far ka go'an? Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaagana far wuu ka go'naan karaa, far way iga go'naan kartaa. Ama hooyaday waa tan, bartaasi bartaasay joogtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo. Arrinta markaysaan u weynaato, habaryartay waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo, abtiyay waxaa la yidhahdaa hebel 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 hebel, jufadaasi weeye, tuuladaasay degaan, raaskaas waaye, ma arkaysa, meeshaasaan ka caana maalay, meeshaasaan caano ka nuugay. Haye, aabbahay, ma arkaysa, hebel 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 waaye. Adeerka hadduu dhintay aabbahay, adeerkay waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Soomaalida 30kii sane ee ugu dambeeyey maxaa ay dhikaar u ahaa? Qabiil. Maxaa shirkadaha lacagta la isugu diraayay? Macnihii waxaa la isugu diraa iyadoo dowlad aysan jirin. Macnihii Sacuudiga lacag laga soo dhima Yurub, waxaa leeyahay nin lagu magacaabo hebel ama heblo meeshaas jooga yaa waaye, u dhashay Dir, Daarood, Isaaq yuu ka yahay, saas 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 saas. Macnihi meeshaasaa loogu geeyo, bartii baa loogu geynaya taleefanadan casriga intuusan jirin. Marka yacni Soomaali maanta ma dhumayso. Waxa Ilaahay noogu gargaaray qabyaaladaa daran ma ahane, Soomaalidu waa qabiil. Macnihii ummadda Soomaaliyeed ee kala luntay waxa isku soo celinaya haddana waa qabiilka. Laakiin markaan qalad u adeegsanay, qarannimadeenna iyo shacabnimadeenna uu burburinaya. Laakiin qabiilka waa loo baxsaday aqoonsigiisii ID-ga, because annaga dowladna ID uma haysano. Soomaalinimada macnihii waa ku tumanay, dowlad ma nihin, ma arkaysa, macnihii yacni qowmiyado kale ma naqaano. Annagu waxaan nahay Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Bal wax kale ku dar: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Soomaalida laguu sheegaayo, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Mayland, Muqdisho, wax kale ku sheeg, waxaa rabta sheeg adiga.